Jin ayuu la kulmay isagoo iska socda wadada, balse jinka wuxuu kusoo dhawo muuqaal cusub. Magacay waa Leweere. Ugu horreysa soo booqato muuqaalkeena, fadlan follow garee lana wadaag saaxiibka, taasoo naga saacidi kartaa la jirno muuqaal qurux badan. Waxaan ku wadaa maanta, wax ku wadaa sheeka ka dhacday wadanka Brazil sanadka 1999-kii. Wiil daayar oo lagu magacaabo John. John wuxuu ahaa wiil iska bashaasha, barwaaqa isaga nool, tuugada isaga jiro, familkiiska lacag iskale, nolosha tii ugu fiicneed ayay u dhamaystirnayd. Haatee wuxuu la kulmay arrin aad u xun oo ay ku samaysay gabar walaashiis. Hase ahaatee, iyadoo isaga dhigaysa jin iyo waxyaabo kala duwan ayay sheekadaasi ku samaysay. Wiilka wuxuu soo aaday jaamacad, isagoo u socdo wadadiisa highway ayuu ku socday. Isagoo wadadiisa iskaga socda ayay iskaga soo dhigtay jin ama aqal. Hase ahaatee gaarigii shil xun ayuu galay, taasina waxay ka dhacday wiilkaba uu lafihiisa laf ka mid ah uu waayaba, gacmihi ay ka burburaan. Labada gacmood waa laga jaray dabcan. Xaaladiisu soo iska laneed ayay mar kale isla meeshii asigoo iska socdo, gaari iska saaran oo gaari nin darawal ah uu wax ku wado ayaaba waxa ku dhacday arrintan aad ku xun. Arrintan arrin kale maysan ahayn, jin ayuu la kulmay isagoo iska socdo wadada, balse jinka wuxuu u malayaa inay tahay gabadhii walaashiisa oo bareegii ku sameynaysa. Hase ahaatee waaba sheekadii jinkii oo dhab ah. Hase ahaatee wiilkii asagoo highwaygiisa soo isaga baashaalahay, gaarigii darawalka lagu wado ayaaba jinkan kasoo horbaxay. Darawalkii waa naxay, wuxuu ku dhawaaqay: "Waxaan nixinay tama walaashay waa baqaanay, naga wadnay." Mar kale lena naga wadnay, mar saddexaad naga wad, markii afaraad ayaa saaxiib waxyaaba yaab loo tusay. Gaariga oo iska socda daaqada dalaq laga dhaxniyo ayaa kaa fur walaashay, albaabkiyaa kaa fur, albaabkiyaa kaa furay. Hase ahaatee arrintaad xun ku samaysay waxa kale maysan ahayn, wiilkii gudaha gaariga haddii loo soo galo sida dhacayo ogaaday inaysan ahayn walaashiise ooba jinkiyo dhabka yahay. Hase ahaatee weerar wax ka sameeyo intuu waayay uu gaarigu socdo iska gama saaxiib, cabsi daraaddeed uu gaarigu socdo iska gama. Hase ahaatee wiilkii gaariga hor yimid oo beesh xamuul wado, tareerka loo yaqaano nooca, sidaasna uu ku dhintay wiilkaas. Daawade, ma isweydiinaysaa su'aalaha qaar? Gabadha walaashiisa maxay u sameynaysay sheekadaas? Gabadha walaashiisa waxay sheekadaas ugu sameynaysa waa kala maysan, waxay rabeen inay ogaatid cabsidiisa wuxuu ma cabsada mase waa geesi uu sameynaa. Tan muuqaalka muuqaalka kale muuqaalkeeni.